بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, caawa kelmaddeennan waxay ku saabsanaan doontaa mid ka mid ah mowduucyada iyo camallada Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ugu qiimaha badan ayay insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu wax yar ka taataaban doonaa, mowduucaas oo ah salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah cinwaan ballaadhan oo waxyaabo fara badan ay soo hoosgelahayaan, ahmiyad weynna shareecadu ay u yeeshay, ayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mowduucu wuxuu si gooni ah ugu saabsanaan doonaa goobaha sida goonida ah shareecadu ay u siistay tixgelinta ee sunnada nebiga ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam ee ay mustaxabka tahay in nebiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi wuxuu keenahayaa qofka muslimkaa markuu ogaado ahmiyadda ay cibaadadaasu leedahay, oo in mar kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina amray inaan nebigiisa ku sallina calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada ay ka mid tahay. Haddana waxay ina siinaysaa goobaha goonida ah markaynu sii ogaanno inaynu goobaha goonida ah ku dadaalno, oo meelaha sida gooniga ah fadaa'ishu ay ugu soo aroortay aynu isku dayno inaynu nebiga in badan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Intaynaa goobaha gudagelin oo dhowr iyo 40 goobood noqon doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala, jalsadanna aynu kusoo gebagabayn doonno, waxaan rabaa dhowr qodob, afar qodob oo ka horreeya hal baraarujin inaan ka hormarino. Qodobka koowaad waxaa weeye oo kooban ahmiyadda uu leeyahay qofka muslimku inuu ku dadaalo badinta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxaa weeye macnaha salliga nebiga in lagu salliyo maxaa laga wadaayo, asalaatu cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam macnaheedu maxay tahay? Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa xukumka salligu muxuu yahay, in nebiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam xukumkiisa sharcigii muxuu yahay. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa ee muqadimada ka midka ah siyaqda ama kayfiyaadka nebiga loogu salliya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaadna tambiih iyo baraarujin buu noqon doonaa. Ahmiyadda uu leeyahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu kaga gaabsanaynaa aayadda Ilaahay uu inagu faray subxaanahu wa tacala aynu in badan akhrino: In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaa markaad fiirisid, waxyaabaha ku tusiya shayga ahmiyaddiisa, shaygani ahmiyad weyn inuu leeyahay, waxaa ka mid ah in shayga la soo celceliyo iyo in la adkeeyo iyo in laysu dhawaaqo iyo in lays amro. Intuba waxay ka mid tahay waxyaabaha shayga ahmiyadda weyn siiya. Sidaa daraaddeed aayaddaa markaad fiirisid waxaad dareemaysaa ahmiyad badan Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala salliga nebiga. Aayadda markaad fiirisid, Ilaahay wuxuu ku furfurtay xarfu tawkiid, inna baa lagu furfurtoo tawkiid ku tusinaysaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo dhawaaqo, waa inoo nideeyo, yaa ayuha aladiina baa layna yidhi, tawkiid labaad bay ku tusinaysaa iyo ihtimaam labaad. Mar saddexaad amar baa lays amray oo salluu wasallimuu baa layna yidhi, oo waxaa weeye ficlu amarkuna ahmiyad gooni ayuu leeyahay. Mar afraad tawkiid iyo adkayn baa lagu sii sameeyo, wasallimuu tasliiman baa la yidhi. Inayagaasoo dhan markaad fiirisid, ama tawkiidka ha noqoto ama dhawaqa ha noqoto ama amarkaba ha noqotee, waxaad dareemaysaa ahmiyadda uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala badinta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la badiyo. Xadiidta nebiga haddaynu ka soo qaadanna saddex xadiid oo gaaban oo kookooban oo ku tusinaysa ahmiyadda ay leedahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka carabkiisa inay ku badato, gaar ahaan hadda habeen jimco aan joognaay oo ka mid ah awqaadda ay ugu fadliga badan tahay in salliga nebiga la badiya calayhi salaatu wasalaam. Saddex xadiid oo kooban ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah xadiidka xasanka ee Abu Daawuud iyo keyrka ay warinhayaan min xadiidi Abi Hurayra, uu nebigu lehay calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Qof muslima oo isalaamaa ma jiro ama igu salliya ilaa qofkaa muslimkii haddii uu jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ruuxda igu soo celiya qaab uu Ilaahay garanhayo subxaanahu wa tacaala ilaa aan ka radiyo salaamtaas. Waa xadiid weyn oo ku tusinhayo sugan oo haabit ah ahmiyadda ay leedahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad ee fadliga weyn uu leeyahay salliga nebigu ku tusinhaya waxaa weeye xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ahlu sunanka qaybo ka mida, Nasaa'i iyo keyrkii uu soo saarhayaan oo saxiixa ah, oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi fi lardi malaa'ikatan sayaaxiin yuballiquuna min ummati salaam. Codka ayaan aad u dheeraynaya miya?
Ya hoos baan u dhigaa. Ayib. Ina lilaahi fi lardi malaa'ikatan sayaaxiin yuballiquuna min ummati asalaam. Ilaahay waxaa arladiisa jooga, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig sayaaxiinahoo dhulka socota. Malaa'igtaasi shaqada ay qabanaysa u xil saaran tahay waxaa weeye hal camal. Camalkaasi waa maxay? Waa inay dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamta ka gaadhsiiyaan iyo salaadda. Dadka nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ayay dhagadhagaynhayaan, kadibna waxay u sheegahayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oy gaadhsiinhayaan, oy leeyihiin hebel hebel baa ku soo salaamhayo, kugu soo salinhaya. Iyadana waa xadiid labaad oo ku tusinhaya ahamiyadda iyo fadliga uu leeyahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saddexaad aynu kusoo gebagabaynayna waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid isna haabit ahoo sugan, wuxuu leeyahay: ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaata. Dadka iigu awlaysan, iigu habboon maalinta qiyaamo waxaa weeye dadka salliga ugu fara badan igu salliya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa dhowrkaa xadiid markaynu qaadanno iyo aayaddaaba, waxaynu ka dareemaynaa ama ka garanaynaa ahamiyadda iyo fadliga, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu carabkeenna ku farabato marar fara badan. Qodobka labaad markaynu u gudubno, maadaama wakhtigu iska kooban yahay, amaakintuna waxooga ay dheer yihiin, waxaa weeye maxaa laga wadaa asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Marka aynu leenahay allaahuma salli calaa Muxamed, macnaha salliga macnihiisu muxuu yahay? Aslu luqa marka laga hadlahayo, salliga macnihiisu waa adducaa weeye. Walidaalika qur'aankaad ku arkaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga uu leeyahay: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Marka salliga asal ahaan duco weeye. Axaadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam bimacna ducaa'i isagoo ah waa ku jirtaa meelo fara badan, oo waxaa ka mid ah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: idaa sallaa axadukum uma jalasa fii majlisihi aladii sallaa fiihi lam tazal ilmalaa'ikatu tusalli calayhi. Nebigu waa sii fasiro, wuxuu uhi: taquulu lahu allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu maa lam yuxdith. Sidaa daraaddeed aslu luga lafdu salaat waxaa weeye bimacna ducaa baa laga wadaa. Laakiin xagga sharciga marka loo yimaado, alfaadda luqadda carabigii waxay leedahay ee la isticmaale sharciga la sheego marka la joogo, mid luqawi ah iyo mid sharci ah iyo mid istilaaxi ah iyo curfi ah. Marka la marahayo luqatu shariica lagu jiro oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga la fasirhaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horreeya ee la adeegsanhaya waxaa weeye waa mustalaxa sharciga ah. Lisaanu shariica kelmaddani maxay ku soo aroortay oo laga wadaa weeye. Sidaa daraaddeed luuqadu gadaal bay maraysaa markaas. Marka laga hadlahayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ama lafdiga salaadka fasirkiisa, laba tafsiir oo waaweyn ayay culimmadu ku leeyihiin. Tafsiirka koowaad waxaa weeye in lagu fasiro salliga nebiga inay tahay Ilaahay ammaanta uu ammaanhaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga waxaa laga wadaa markaaynu leenahay Ilaahay uu nebiga ku salli, waa ammaanta uu nebiga Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala fi lmala'i alaclaa. Tafsiirkaa waxaa iska leh oo soo saaray Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala fii saxiixihi, wuxuuna ka wariyey taabiciga jaliilka ee la yidhaahdo Abilcaaliya Rufayc ibni Mihraan Iriyaaxi raximahu allahu tacaala, oo ka mida taabiciyiintii waaweynaa ee ajillada ahaa iyo ardaydii Ibnu Cabbaas. Wuxuu leeyahay: salaatu ullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almala'i laclaa wa salaatu almalaa'ikati adducaa. Sidaas ayuu ku fasiray Abulcaaliya, Imaamu Albukhaarina uu soo raray salliga waxaa laga wada inay tahay ammaanta uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ammaanhayo fi lmala'i laclaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka labaad waxaa soo guuriyey alimaamu Tirmidi raximahu allahu tacaala fii jaamicihi, kitaabkiisa Jaamicu Tirmidi buu ku soo wariyey. Wuxuuna Imaamu Tirmidi ka warinhayaa tafsiirka Imaam Sufyaan Thawri, Imaam Sufyaan Thawri raximahu allahu tacaala, iyo jamaaco fara badan oo ahlucilmiga ka mid ah. Waxayna dhaheen: salaatu rabbi araxma wa salaatu almalaa'ika alistikfaar. Oo wuxuu ku fasirhayaa, uu ka soo warinhayaa Sufyaanu Thawri, in ahlucilmigu ay ku fasireen salaadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nebigiisa ku sallinhaya inay tahay naxariis iyo raxmad. Labada tafsiir ayaa marka ugu ballaadhan macnaha lafdiga salaad laga wado meel allaale meeshaynu ku aragno, gaar ahaan xagga Ilaahay markay ka soo aroorayso subxaanahu wa tacaala. Xagga malaa'igta hadday markay ka soo arooraysana waxay noqonaysaa, dee malaa'igtu iyadu ma naxariisatay, ama ducaa bay noqonaysaa. Dadka xaggiisa markay ka soo aroortana ama ducaa ama istikfaar ayay noqonaysaa. Labadaa tafsiirba culimmadu waa qaateen. Tafsiirka hore waxaa rajaxay alimaam Ibnu Alqayim raximah allahu tacaala, alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Albaari. Tafsiirkan dambena culimo fara badan ayaa isagana martay. Alimaam Ibnulqayim wuxuu aad u rajaxaa in lafdiga salaad lagu fasira athanaa, raxmadna aan lagu fasirin. Kutubo dhowra uu leeyahayna wuu radiyaa oo aad buu u fogeeyaa in lafdu salaad bimacna raxma lagu fasiro.
Culimo kale oo fara badan oo waaweynna waxay qabaan wax dhiba inayna lahayn. Alimaamu Albaqawi uu ka mid yahay, lafdiga salaadna raxmad laftirkiisu inuu keensanhayo ayay qabaan. Calaa kulli xaalin, marka laysku soo duuduubo, lafdu asalaat waxaa laga wadi karaa raxmad iyo naxariisna waa laga wadi karaa, athanaa iyo ammaanna waa laga wadi karaa. Waxaana weeye alfaadda mushtaraga ah ayuu ka mid yahay. Lafdiga mushtaraga ana madhabka Imaamu Shaafici oo xoog badan waxaa ka mid ah lafdiga luga alcarabiya hadduu mushtarag yahay, isagoo mutlaqahoo macaanidiisa mid ka mida lagu qaydayna uusan soo aroorin, wax maanica ahoo u diidahaya macaanidiisa fara badan in lagu xambaarana aysan jirin, waxaa la awoodaa buu yidhi oo saxa in macaanidiisa oo dhan lagu xambaaro, sidaasaa saxa buu yidhi. Waana madhab xoog badan oo qiimo badan. Sidaa daraaddeed macnaha salliga ama hanaa'ullaahi subxaanahu wa tacaala fi lmala'i laclaa dheh ama naxariista Ilaahay ha la dhaho, weliba naxariistaasaa caamsan oo hanaaga iyo ammaantu waxay noqonaysaa qayb soo hoosgelaysaa naxariista Ilaahay bay noqonaysaa. Marka taasna waxaa weeye qodobka labaad oo ah in salliga nebiga laga wado calayhi salaatu wasalaam athanaa aw araxma, labadaa macno in laga wado. Ibnu Cabbaas laftirkiisa baraka ayaa laga wariyaa oo yubarikuuna, isla Bukhaari ayaa soo aroorinhaya isagoo Ibnu Cabbaas ka warinhaya. Masalada saddexaad waxaa weeye muhimka ah, xukumka salliga nebigu muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam. In nebiga lagu salliya ma waajibba ama mustaxabba? Waa mashruuc marka la dhaho wuxuu noqon hayaa dee shayga mashruuci ama waajib buu noqon hayaa ama mustaxab buu noqon hayaa. Dee jaa'is hadduu noqdo waxyaabihii mubaaxaadda ahaa buu ku biirahayaa, laakiin shayga shareecadu markay dhiiri geliso waxaa weeye ama waajib buu noqon hayaa ama mustaxab buu noqon hayaa. Culimmada muslimiintu waxay hadal dheer ka taagan yahay nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam ma waajib baa mise waa sunne? Haddii waa waajib la dhaho, waajibkaasi ma cayni baa mise waa kifaa'i? Haddii aynu dhahno waa cayni, maxaa waxaa weeye mar kasta oo nebiga maqalkiisa la maqlo calayhi salaatu wasalaam in la soo celceliya ma waajib bay noqonaysaa, mise waxa weeye hal meel baa inagaga filan? Majaalista laysugu yimaado ee nebiga hadalkiisa lagu soo celcelinaya calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo magaciisa la maqla ma lagu celin mise lagu celin maayo? Hadal dheer oo tafaasiil fara badan leh baa ku jira, laakiin waxaa weeye calaa kulli xaalin laba mas'ale ayay culimmada wujuubkooda u badan isku hayaan. Inta kale inay mustaxab tahay taqriiban culimmadu waa u fara badan yihiin. Waynu arki doonnaayo. Mas'alada koowaad waxaa weeye salaadda marka la joogo, atashahud alakhiir gaar ahaan marka la marahayo, nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam ma waajibba mise waa mustaxab? Waa mas'ale ay culimmadu halkaas ay waajib wujuubkiisa isku qabtaan. Waxa keenahayana waxaa weeye amarka soo arooray ay saxaabadu weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebi allow, sidaannu kuu salaamna waannu barannay, ee sidee baannu kugu sallinaa bay dhaheen saxaabadu ridwaanullaahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Nebiguna wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam salliga ibraahimiyada ah. Halkaas ayay culimmadu dhaheen atixiyaadka u dambeeya in nebiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam ma waajibba mise waa mustaxab? Waxaa weeye Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala iyo riwaayada muctamadka Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawayhi iyo jamaaca min almaalikiyati waxay qabaan iyo min asalafba in nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam fi tashahud alakhiir ay tahay waajib inay tahay, salaaduna la'aantii ayna ansaxaynin bay qabaan. Culimo kaloo fara badan oo jamaahiirta ka midana waxay dhaheen waa sunna. Insha Allahu tacala masalada ugu soo horraysa ayaynuna ku arki doonnaa. Alimaam Ibnulqayim raximahu allahu tacaala markii uu tirinhayey wuxuu sheegay kitaabkiisa Jilaa Afhaam la dhaho, mar ay culimmada qayb ku qabsadeen ay dhaheen Imaamu Shaafici dadka wuxuu ku waajibiyey tashahudka ugu dambeeya in nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi inuu Imaamu Shaafici uu atixiyaadka ugu dambeeya in nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam uu waajib ka dhigay waa min maxaasini madhabi alimaami Shaafici buu yidhi. Maxaasinta iyo waxyaabaha wanaagsan ee madhabka Imaamu Shaafici lagu tiiriyaa waxaaba ka mida buu yidhi meeshaa waa waajib inuu yidhi. Markaasuu dad fara badan oo saxaabo iyo salafba leh iyo intii ka dambaysayba buu ku tilmaamay oo sheegaysa inay arrinkaasi waajib tahay. Marka taasina waa waajib. Qodobka labaadna waxaa weeye waa markii magaciisa la maqlo, le'anna taana amar baa ku soo arooray, tanna goodi baa ku soo arooray. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qof waxaa hoogay oo sanboodhoobay magacayga agtiisa lagu sheegay deedna aan igu salliyin buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qayb baa ka qaadatay kabaa'irta ku tiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa intaad maqasho inaadan ku salliyin min alkabaa'iri ku tiriyey. Waxyaabaha kabaa'irta dee laga qaatana waa ka mid. Waynu arki doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacala kutubta kabaa'irtaysaa ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed shaygu hadduu kabiiro noqdo in samayntiisu waxay noqonaysaa, ka tegitaankiisu hadduu kabiiro noqdo samayntiisu waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa. Qodobkaana isagana halkaasna culimmada waxay dhaheen mar kasta oo nabiga magaciisa la maqla calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo waajib bay noqonaysaa si goodigaa looga baxo.
Waajibkaasi ma mukarar baa oo mar kasta oo la maqla miyuu soo noqnoqon, mise waxaa weeye majliskii hal mid baa inagaa filan? Daahiru lxadiid waxaa weeye mar kasta oo nabiga magaciisa la maqla calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Qolyana waxay dhaheen tasalsul baa ka dhalane, majliskiiba hal mara baa laga wadaa. Calaa kulli xaalin, sida wanaagsan qiimaha badan waxaa weeye nebiga magaciisa haddaad maqashid, ama dersi ha noqdo ama muxaadaro ha noqdo ama meel kale ha noqdo ama ha ku soo maree, inaad ku sallidid arrin qiimo badan weeye. Qodobka saddexaad ama qodobka afraad ee ugu dambeeya taqriiban wuxuu noqon hayaa siyaqda nebiga loogu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Asal ahaan culimmadu waxay dhaheen nebiga qaab kasta oo loogu salliyo oo wax ishkaal ahoo lafdi ah, xagga lafdiga ah ama xagga macnaha aysan ku jirin, waxaa weeye wax dhiba ma laha bay dhaheen. Laakiin waxaan laysku khilaafsanayn salliga qiimaha ugu fara badan leh ee ugu wanaagsan ee qaabka nebiga loogu salliya inay tahay salliga ibraahimiyada la yidhaahda ee nebiguna saxaabada uu baray sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Afdalu siyaqi salaati waxaa weeye siiqadaa nebigu uu baray saxaabadiisa weeye, la'anna saxaabadu xataa iyagoo og nebiga salligiisu inuu mashruuc yahay waxay nebiga si gooni ah usii weydiiyeen kayfiyadii ay ugu sallin lahaayeen, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam middan baray. Sidaa daraaddeed siiqadii kale loogu salliyo ee aan wax ishkaala wadanin waxay dhaheen culimmadu dhib ma laha, oo waxaa laga garanhayaa labada siiqe ee ugu fara badan ee kutubta inoogu qoranee sala allahu calayhi wasalam iyo calayhi salaatu wasalaam ee mar kasta lasoo laba celceliye xadiis sidaa ugu soo arooray ma jiro, oo xadiis sala allahu calayhi wasalam siiqadaas iyo xadiid kaloo marfuuc calayhi salaatu wasalaam siiqadaas ku soo arooray ma jiro, laakiin labaduba waxay shamlinhayaan uun salligii iyo salaamtii lays amray ee qur'aanka ku jiray salluu calayhi wasallimuu tasliiman layna yidhi. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen culimmadu haddaysan wax dhibahoo kale ku jirin dhib ma laha, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay taqriiban salliga ugu qiimaha badan salligaa inuu yahay. Walidaalika culimmada qayb baa waxay gaadhsiiyeen xataa shaaficiyada ka mid ah salliga fadli kasta oo ku soo arooray bay dhaheen siiqada ibraahimiyada haddaadan ugu salliyin salligaa fadligii ku soo arooray inaad heli iyo inaadan helaynin far baa ku godan bay dhaheen, laba huba bay dhaheen. Salliga la hubo ajrigiisa hadduu Ilaahay aqbalo waa midka ibraahimiyada bay dhaheen, inta kale ee soo hadhay calaamatu su'aal baa kor saaran bay dhaheen, lianna nebigu ma barin bay dhaheen calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Sidaa daraaddeed waxaa qiimo badan qofku markuu salligaa samaynhayo in salligaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu baray inuu salligaas uu carabkiisu bartay oo uu la qabsado ayaa qiimo badan. Ha dheeraysanin oo waxba wuu dheer yahay hadhihine, adigoo sidaa dheerka isagoo dheer oo fadligaa badan aad ku heshid, sidaas ayaa qiimo badan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad ee ugu dambaysa waa iska baraarujin mawduucaadka ama masalada baabkan uu ka hadli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeye goobaha sida goonida ah ugu soo arooray adilada goonida ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliya ay mashruuca tahay. Goobahaasi waxay noqon karaan meel bay ku qaydan yihiin iyo makaan, ama maya zaman bay ku qaydan yihiin, ama xaalad gooni ah weeye. Meelahaa si gooni ah ayaa waxaa ugu soo arooray fadli, isagoo mutlaq guud ahaan lays amray oo si guud laysu amray nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasina mashruuc guud ahaan uu yahay. Haddana meelaha goonida ahee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii tilmaamay waxaa ku sii jira fadli dheeraad ah. Sidaa daraaddeed qofka muslimkii waxaa weeye waa qof mar kasta fursad raadis ah, waa qof marka uu beeca ama waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaarada uu kula jira meesha ay ugu qiimo badan tahay ka raadiye weeye. Sidaa daraaddeed meelaha goonida ugu soo arooray salliga waxaa loo baahan yahay qofka muslimku intuu ogaado inuu mar kasta farabadiyo goobahaas marka uu joogo ama zamankaa uu marahayo ama xaaladaha uu ku jiro. Marka goobahan insha Allahu tabaaraka wa tacala aynu sheegi doonno waxaa weeye 41 goobood ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheegi doonaa. Waxaana 41-kaa goobood soo arooriyey alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Kutub badan oo laga qoray salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka mid ah kitaab Ibnulqayim uu qoray oo la yidhahda Jilaa'u lafhaam fii fadli salaati wasalaami calaa khayri alanaam. Marka kitaabkaas Ibnulqayim masaa'isha uu ku qoray aakhirkiisa uu ku qoray waxaa ka mid ah goobaha adilada goonidu ay ku soo arooreen nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu tiriyey 41 goobood oo mashruucay tahay oo mustaxab tahay ama mararka qaarkeedba waajib noqonaysa in nebiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Marka 41-kaa goobood ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheegi doonaa. Mid kastana daliil bay leedahay oo 41-kaa waxaa gooni loo saaray daliil bay leedahay. Marka qofka muslimka 41-kaa goobood inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Culimmada qaybo ka siyaadisoo dhowr iyo 50 iyo lixdameeye xataa gaadhsiisay way jiraan, laakiin taqriiban intan inta ugu badan weeye. 41-kaa goobood adilada intooda badan ku soo aroortay waa adilo haabit ahoo sugan, adilo sugan weeye. 41-kaas in nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam si gooni ay ugu soo aroortay adilo sugan baa ku soo aroortay, laakiin meelo ka mid a adilo aan sugnayn baa ku soo aroortay oo daciif ahoo tabar daran.
Ama mararka qaarkood baa xataa dacfigeedu sii daran yahay. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay dhaheen haddii shaygan uusan ahayn, haddii mutlaqiisa ama guud ahaan shaygan la isfaray oo shareecadu ay dhiiri gelisay, sida salliga nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ku soo arooray meelo gooni ah in la cayimo oo la dhaho meeshaa si gooni ah loogu sii salliyo, waxyaabaha ku soo arooray xadiidku dee hadduu sugnaadana waa khayr iyo baraka bay dhaheen. Haddii mararka qaarkood dacfi uu ku jirana, qofku isagoo asalkii guud ahaana qaadanhayee mashruuca ahaa ee in shareecadu jidaysay mar kasta nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, ayaa xadiidkaas daciifkaana isti'naas ayuu noqon hayaa, waa la weheshanhayaa ayay dhaheen. Sidaa daraaddeed meelaha goonida ah aynu arki doonnay adiladeeda laga xoog badan yahay waxaa la cuskan hayaa oo asal ahaan loo cuskan hayaa amarka laysfaray guud ahaan iyo istixbaabka guud ahaaneed ee ah salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fadli iyo qiimo uu leeyahay, walow goobta iyada mucayanka ah daliilka ku soo arooray mararka qaarkood haba tabar darnaadeen. Marka daliilku hadduu iska dacfi iska munjabir a yahay, dee culimmada in badan oo ka mid a waxay qabaan fii fadaa'il alacmaal in la iska xujaysanhayo. Haddii uu markaas sii daran yahayna waynu iska daynaynaayo laba saddex goobood ayaynu arki doonnaa ama munkar xadiidka derajadiisu ay gaadhayso, ama mararka qaarkoodba culimmadu ay mawduuc ku sifaynhayaan. Shayguna hadduu derajadaa gaadho fadaa'il alacmaal iyo wax kale toona looma xujaysto. Hadduu ama darajatu wadci gaadho ama darajatu nakaara uu gaadho, waxaa weeye looma xujaysto, laa fii fadaa'il alacmaali walaa fii hayriha looma xujaysto, iyo wax kale toona mutaabacaad iyo shawaahidtoona ma galo. Sidaa daraaddeed insha Allahu tabaaraka wa tacala laba saddex goobood iyada waynu baraarujinaynaa oo nakaarada ku jirta adilada ku soo aroortay, laakiin inta kale ama waa adilo haabit oo suganoo waa sida u fara badan yahay, ama waxaa weeye waa adilo dacfi ku jira laakiin istinaas ahaan loo qaadanhayo. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaynu qaadan doonaa, goobgoob baynu u kor istaagi doonaa, waqtiguna waa iska gaaban yahay, mid kastana daliilkeeda ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ishaari doonaa. Marka waa 41 goobood, nadmi bayna ku taxan tahay 41-ka goobood insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yaquulu wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi di ljalaali waqaasimi alhibaati wannawaali, uma salaatuhu cala almifdaali Muxamadi wasaxbihi walaali, wabacdu fasalaatu fi lislaami cala alnabi min afdali alincaami, wadaka bilcumuumi walijmaali, lakinama altafsiilu fi linzaali, wafi ljila qad xasara almusanifu mufasilan asbaaba daa yu'alifu. Alxamdu lilaahi, mahad oo idil Rabbi bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii diljalaali cadamada iyo weynida u saaxiibka ahaa, waqaasimi alhibaati hibooyinka iyo deeqaha allihii qaybinhayay ahaa, iyo wanawaali catiyooyinka. Uma salaatuhu ilaahay ammaantiisa iyo naxariistiisu cala almifdaali midkii fadliga badnaa ha noqdaa, dushiisa ha ahaato, Muxamedin Muxamed ahaa midkaa fadliga badan, wa saxbihi saxaabadiisii ha ahaato qiimaha badnaa, iyo walaali aalkiisii. Wabacdu bacda alxamdalati wasalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, fasalaatu nebiga oo lagu salliyo fi lislaami, fii shariicati alislaami, islaamka shareecadiisa dhexdeeda, cala nabiyi nebiga lagu salliyo, min afdali alincaami nicmooyinka kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Oo inaan nebiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye nicmada ugu fadli badan ee qofka mu'minkuu helay ka mid tahay, leanna waxa weeye waxa ugu horreeyey ka faa'iidi adiga weeyaan. Waxaana kugu filan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashara. Hal mar qofkii ugu salliya buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku salliya 10 jeer. Marka darajo ka ballaadhan ma jira Ilahay tabaaraka wa tacala inuu kugu salliyo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamtaada la gaadhsiiyo. Marka nicmo ballaadhan oo qiimo badan weeye. Wadaaka arrinkaasi salligaasi bilcumuumi cumuum ayuu ahaaday, duuduub iyo walijmaali koriska qabasho, oo waxaa weeye salligaa in laysfaray waxaa weeye waa arrin cumuuma oo ijmaala oo duuduub ah weeye. Laakinama tafsiilu in la kala dhigdhigo fil inzaali dejinta ayay ahaatay, la dejiyo adilada soo arooray goobaheedii mucayanka ahaa la dejiyo. Wa fi ljilaa'i kitaabka Jilaa'u lafhaam la yidhaahdo yuqad xasara almusanifu musanifkii kitaabkaa qoray uu ku xasriyo oo ku koobay, mufasilan xaalu yahay mid kala dhigdhigahaya asbaaba daa salligaa asbaabtiisa, yu'alifu xaalu yahay kitaabkaa mid qorhayo isu dumahaya. Marka wuxuu bilaabay goobihii inuu ka hadlo. Goobta ugu horreeya waxaa weeye awaluha tashahud alakhiiru, goobta ugu horreeya nebiga in lagu salliya la isfaray uguna culus taqriiban, goobta ugu culus waxaa weeye waa atixiyaadka ugu dambeeya ee salaadda, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, atixiyaadka ugu dambeeya marka la dhammeeyo atixiyaadka caadiga ah nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye mashruuc weeye. Ma sunna mise waa waajib? Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed riwaayadda muctamadka ah iyo in badan oo salafka ka mida iyo daahirka nusuusta waxay leeyihiin waxay tusaysaa inuu yahay waajib. Sidii aynu baraarujinayna waxaa asal u ah xadiidkii dee nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ay weydiiyeen ay dhaheen: yaa rasuula Allah, carafnaa kayfa nusallimu calayka fakayfa nusalli calayk? Waxaanu barannay sidaannu kuu salaamnay ee sidee baanu kugu sallinaa? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salligaa uu baray. Marka waxaa weeye In atixiyaadka u dambeeya nabiga lagu salliyo oon lagana tegin waxa weeye waa waajib. Waxaa weeye culimmadana Imaamu Shaafici sidaasoo kale rukni min arkaani salaa ayuu ku tiriyey. Imaamu Ibnulqayimna wuu u gargaaro, wuxuu yidhi qowlkaasi waa qowl xoog badan oo culus weeye. Moxamed Alkhaydari raximah allahu tacaala, Qutbidiin Alkhaydari oo ka mid ahaa culimmadii muxadisiinta ahaa ee qarnigii sagaalaad noolaa, markii culimmada qayb ay dhaheen Imaamu Shaafici mas'aladaa waa ku tashadudo, waa adkeeyey oo salliga waajib inuu ka dhiga ma ahayn, ay dhaheen culimmada qaybo ka mida sida Taxaawi iyo Khataabi iyo a'immo kale, ay dhaheen arrinkaas ay ku Imaamu Shaafici ku yardureen, kitaab dhan buu ka qoray oo uu arrinkaa ugu gargaarahayo oo uu ku tusinhaya adilada ku soo aroortay arrinkaas iyo in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, daliilka tusinhaya waajib inay tahay fi tashahud alakhiir inuu xoog badan yahay, iyo ciddii ku dhaqantay ee a'immadii salafka ahayd ka mida. Kitaab buu ka qoray la yidhaahda Zahru Riyaad fii raddi maa shanacahu alqaadi Ciyaad bisababi iijaabi asalaati cala Albashiir annadiiri fi tashahud alakhiir. Kitaabkaas ayuu Khaydar ka qoray, waa kitaab matbuuca, weliba sheekh Soomaali ayaa taxqiijiyey, Doctor Axmed Xaaji Moxamed Cuthmaan ayaa taxqiijiyey. Dalabatulcilmiga qaybo ka mida laga yaaba inay garanayaan oo sheekh reer Muqdisho ah ayaa taxqiijiyo, daraase ku sameeyey. Waa kitaab matbuuca oo yaallo weeye oo uu akhrin karo qofka taalibulcilmiga masalada waxa ku saabsan. Marka goobta ugu horreeya goobtaas weeye, taqriiban uguna culus. Qofka muslimkaana waa laga maarmaan. Innaguna dee inta badan dee waynu isticmaalnaa oo cidba kama tagto haaliban, laakiin waxaa weeye goobta ugu horreeya goobtaa weeye. Uma talaahu alawalu lyasiiru. Goobta labaad waxaa weeye nebiga in lagu saliya ay mashruuca tahay ama sunnaha ay tahay waa atixiyaadka hore weeye. Atixiyaadka hore nebiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam iyadana mustaxab weeye. Daliilka laga qaadanhayana waxaa weeye isla daliilkaa hore, lianna juluuska xadiidkaa ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu shamlinhayaa juluuska hore ee atixiyaadka awalka, atashahud alawal la yidhaahdo, iyo midka dambe akhiirka ah, labadaba wuu shamlinhayaa. Laakiin waajib ma aha bay dhaheen biitifaaqi alculamaa'i atixiyaadka hore nebiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waajib ma aha. Xataa Shaaficiyada oo ugu daran oo dadka aad adkeeya ah inayna waajib ahayn waa isla qirsan yihiin, lianna atixiyaadka hore inuu fudayd yahay baa la isfarhayaa oo mashruuca, oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa marka ay tilmaamahayaan nebigu inuu ruumad ka kacahayo oo kale ayaad moodaysay bay dhaheen mararka qaarkood. Marka atixiyaadka hore inuu fudud yahay ayaa mashruuca. Sidaa daraaddeed salliga nebiga bason xataa aalku la soconin ayaa mashruuca in la qaato. Marka taasna waa sidaasoo waa goobta labaad ay soo aroortay nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Wahallit, waxaad saddexaysaa alqunuuta, qunuudkii, fi salaati, salaadda dhexdeeda xaal uu ahaadayna. Goobta saddexaad ay mashruuca tahay nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye waa qunuudka. Qunuudkaasi waxaa weeye saddex goobood buu dhacaa marka la marahayo cibaadaadka. In salaatulfajr buu dhacaa la dhaho calaa madhabi ashaaficiyati waalmaalikiya wuu dhacaa. Witirkana wuu dhacaayoo salaadda witirka ama witirkii Ramadaan ha noqoto ama hayru Ramadaan ha noqoto, iyadana wuu dhacaa calaa tafsiilin bayna ahli alcilmi. Goobta saddexaad uu dhaco waxaa weeye naasilada muslimiinta markay dhibaato ku dhacdo. Saddexdaa goobood ayuu qunuudku ku soo arooraa. Meel allaale meesha lagu qunuudo qunuudka alfaadiisa marka la dhammeeyo in nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam iyadana mashruuc weeye oo mustaxab weeye. Xadiidka Sunanu Nasaa'i ayaana ku soo arooray ee ku soo arooray qunuudka. Marka goobta saddexaadna goobtaas weeyaan. Goobta afraad waxaa weeye wasalli, ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi salaati, salaadda dhexdeedii ku salli, lilmamaati, xaalay u sugnaatay dadka dhintay salaadaasi. Salaadda jinaasada ah marka la tukanhayo nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam iyadana waxaa weeye waa mashruuc oo waa mustaxa, waa arrin wanaagsan oo qiimo badan weeye. Oo waa maxay? Waxaa weeye daliilka ku soo aroorayna waxaa weeye aharka Saciid bnu Musayib uu leeyahay: ina sunnata fi salaati aljinaazati an yaqra'a bifaatixati alkitaabi wayusalli cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam uma yukhlisu adducaa'a lilmeyiti xataa yafraqa. Sidaas uu yidhi weeyaan. Marka halkaana in lagu salliyo gaar ahaan waxaa sii sunno ah marka labaad faatixada marka la akhriyo takbiirta labaad ee gadaasheeda nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam arrin mashruuca weeye. Ma waajiba mise waa mustaxab? Madhabu Shaaficiya waa waajib, sidii salaaddii oo kale. Madhabu Shaaficiya walxanaabila waxay qabaan inay waajib tahay salaadda janaasada in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam oyna salaadu ansaxaynin biduuniha, iyada la'aanteed. Qolyo kale oo culimmada qaybo ka midana waxay dhaheen sunno weeye. Adig goobta afraadna goobtaas weeye nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Goobta shanaad, wakhaamisu alacdaadi, tirooyinka midkooda afraadna, fii bad'i alkhutabi, khudbooyinka marka la bilaabhayo ayuu ahaaday. Marka khudbooyinka la akhrinhayo, ee khudbada la akhrinhayo, khudbadaasi khudbadii jimcada ha noqoto, middii ciideynka ha noqoto, middii istisqaha ha noqoto, gaar ahaan middan waajibka ahee salaadda jumcada nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waxaa weeye waxay ka mid tahay meelaha ay adiladu ku soo aroortay. Oo waxaa laga warinhayaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu ayaa laga warinhayaa inuu sidaas sameeyey, oo wuxuu leeyahay Ibni Abi Juxayfa ayaa wuxuu leeyahay: kaana abi min shurati Caliyin, aabbahay baa wuxuu ka mid ahaa buu yidhi dadkii waardiyaasha ahaa ee dadkii ku dhadhowaa ee ciidanka ahaa Cali bni Abi Taalib buu ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu u sheegay buuhi Cali marka uu mimbarka kore uu khudbaynhayo Ilaahay buu ku mahadin jiray, kadibna nebiga ayuu ku sallin jiray buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed in nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam fi lkhudba waxaa weeye waa arrin mashruuca. Ma mustaxaba mise waa waajib? Shaaficiyadu waxay leeyihiin, iyo weliba sida mashhuurka ah Xanaabilada, khudbadu ma asaxayso ila salaat cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ayay qabaan. Culimmada qaybna waxay leeyihiin waa un mustaxab. Marka goobta afshanaadna waxaa weeye goobtaas weeye. Goobta lixaad ee nebiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam ay mustaxabka tahay waxaa weeye ithra aladaani qul fadaaka mustaxab. Ithra aladaani, aadaanka gadaashiisa, qul waxaad dhahdaa, fadaaka arrinkaasi mustaxabun mid la sunneeyo weeye. Markii la aadaamo ee aadaanku uu dhaco ee aadaanka la dhammeeyo nebiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam mustaxab weeye. Axaadiistaana ku soo aroortay, xadiidka Muslim baana ka mid ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: idaa samictum almu'adina faquluu midla maa yaquulu almu'adin. Kadib muxuu leeyahay? Uma salluu calaya, kadib aniga igu salliya. Kadibna waxaad la imanaysaa ducadii caadiga ahayd, allahuma rabba hadihi dacwa baad la imanaysaa. Marar fara badanna dadku way hilmaamaano laa ilaaha ila allahu marka la yidhaahdo ducadii allahuma rabba hadihi dacwa baa gadaal laga sii bilaabaa. Laakiin sidaa saxda ee xadiidka Muslimna uu tusahaya waxaa weeye markaad ajiibtid mu'adinka qaybta ugu dambaysa laa ilaaha ila allah uu dhaho, waxaa weeye waa inaad dhahdid allahuma salli calaa Muxamed, ama dheere ama gaabi oo intaa ku koobso, kadibna aad la timaadid ducadii ama dikrigii mashruuca ahaa ee halkaa lagu akhrin jiray. Marka ithra aladaani, adaanka gadaashiisana, qul waxaad dhahdaa, fadaaka arrinkaasi mustaxabun mid la sunnaynhayo weeye. Iqaamada ma looga qiyaas qaadan mise looga qiyaas qaadan maayo? Daahirka xadiidku aadaanka ayuu ku jiraa, daahirka xadiidku aadaanka ayuu ku soo arooray. Culimmada Shaaficiyada qaybo ka midana waxay dhaheen xataa iqaamada waa looga qiyaas qaadan, laakiin xadiidka daahirkiisu waxaa weeye in aadaanka gadaashiisa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinhayo, ducaduna ay soo aroortay. Goobta taqriiban toddobaad waxaa weeye fii awali ducaa kada fi lawsati wa fi lkhitaami alaakhiri falturbati. Fii awali ducaa yushracu, waxaa la jideeyaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii awali ducaa'i, ducada awalkeeda. Kadaa sidaasoo kale waxaa isagana la jideeyaa nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam fi lawsati, fii awsati ducaa'i, ducada dhexdeeda, wa fi lkhitaami, khitaamkii iyo dhammayskii alakhiiri ee dambe, alaakhiri ee dambeeyeyna, falturbatii, ducada ha lagu xidho salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meelaha uu mashruuca yahay mustaxabka uu yahay waxaa ka mid a salliga marka la ducaysanhayo Ilaahay la baryahayo subxaanahu wa tacaala. Saddex meelood bay ku soo aroortay adiladu. Waxaa weeye marka la furfuranhayo in nebiga lagu salliya waa soo aroortay. Oo waa maxay ducada? Waxaa lagu bilowdaa xamdalada Ilaahay, Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Markaad rabtid inaad Ilaahay baridid, Ilaahay tanihiisa iyo ammaantiisaa lagu bilowdaa, kadibna salliga nebiga lagu xejisiiya calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaa lagu ducaystaa wixii aad doonaysay. Adilada xaggaa meesha ugu horraysa waa ku soo aroortay, sidaasoo kale meesha ugu dambaysa khatimkaana waa ku soo aroortay, ilaa athar laga wariyo uu jiro Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tabaaraka wa tacala canhu uu leeyahay: adducaa'u mawquufun bayna alsamaa'i waalardi laa yascadu minhu shayun xataa tusalli calaa nabiyika sala allahu calayhi wasalam. Atharkuna waa saxiix, weliba wuxuu egyahay xukmu rafci inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ducadu waa mawquuf oo waxa weeye wax samada ka aadahaya ma jiro ilaa nebiga aad ku sallideed calayhi salaatu wasalaam. Ducadaadu mawquuf bay noqonaysaa oo samada ma gudbayso. Sidaa daraaddeed ducada marka la bilaabanhayo in Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nebiga lagu bilowda calayhi salaatu wasalaam, marka la khatimhayo la dhammaynhayana salliga nebiga lagu khatimo, arrin qiimo badan oo wanaagsan weeye. In dhexda lagu darana iyadana sidaasoo kale xadiid baa ku soo arooray, isagana ayaa ku soo arooray, walow xadiidku uusan sugnayn. Laakiin inaan hal mar laa tajcaluunii ka qadaxi raakibi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saa ku soo arooray baa jira: laa tajcaluunii ka qadaxi raakibi ijcaluunii fii wasati ducaa'i wa fii awalihi wa fii aakhirihi. Xadiidku ma sugna, laakiin waa loo isti'naasanaya, waa la weheshanhayaa. Marka ducada inta aad wadid salliga nebigana dhexda inaad ku soo celcelisid arrin wanaagsan oo qiimo badan weeye. Laakiin midda ugu qiimo badan waxaa weeye meesha ugu horraysa iyo meesha ugu dambaysa, labadaa goobood waa laga maarmaan, ilaa ay gaadhay heer ah ducada inaan la aqbalaynin oyna samada tallaabaynin ilaa nebiga inaad ku sallidid mooye calayhi salaatu wasalaam, sida uu leeyahay Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Waxaad arkaysaa marar fara badan marka ducada la ducaysanhayo, marar fara badan dadku sunnada waa gafaan iyagoo khayrdoona unbaa sunnadii haddana dhibka yarayd ee sahlanayd baa dadka la daba mariyaa, mana garanaysid. Waxaa laga yaabaa sida loo ducaysanhayo in la dhaho un faatixa yaa la dhihi mararka qaarkood, dadkana waa ku fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa salligii nabiga in la ilaabo calayhi salaatu wasalaam. Adilada oo ducooyinkao dhan ku soo arooray faatixada fadaa'il gooni iyo si gooni ay leedahay mooyaane, ducadaa lagu khatimaayo lagu dhammaystiraa adilo ku soo aroortay taqriiban anigu maana arag, culimmaduna inta badan taqriiban ma sheegaan, kutubtana ku arki mayse.
Laakiin waxaa soo arooray ee dhabtii waxaa weeye ee xataa ducada aqbalideeda ay ku xidhan tahay ducada marka la dhammeeyo in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Marka markaad ducaysanaysa faatixa meesha laga leeyahay sida saxdii waxaa weeye in la dhaho allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed, in lagu dhammaystiro si ducadeena loo ajiibo. Sidaas macnihi weeye. Goobta toddobaadna marka goobtaas weeye. Goobta sideedaad, wathaaminu ka sideedaad, addukhuulu gelitaankii iyo walkhuruuju ka bixitaankii weeye can beyt ilaahi, ilaahay gurigiisa laga baxayo oo la gelahayo, beytkii alxaafidi ee ilaalinhaya shaydaanka iyo macaasida ka ilaalinhayay, liman sakana ciddii degta. Goobta sideedaad waxaa weeye masaajidka markii la soo gelahayo iyo marka laga baxaayo in nabiga lagu saliyo iyadana mashruuc weeye. Adilana ku soo aroortay haabit ahoo sugan, oo waxaa ka mid ah idaa dakhala axadukum almasjida falyusallim cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kadibna ducadii kale ayaad leedahay allahuma aftax lii abwaaba raxmatika ama allahuma aftax lii abwaaba fadlika. Marka marar fara badanna iyadana waa la halmaamaa. Marka la soo gelahayo bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma akfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik. Markaad sii baxaysadna allahuma akfir lii dunuubi waftax lii abwaaba fadlika. Waa lagaa maarmaan iyadana gelitaanka iyo bixitaanka masaajidda nebiga in lagu saliyo, arrin mashruuc oo mustaxab oo qiimo badan weeye. Marar fara badanna dadku waa halmaamaan. Goobta sagaalaad waxaa weeye ina safaa walmarwata almutawafa aydan min almawaatin almutasafa. Ina safaa safa iyo walmarwata marwa almutawafata almutawafatayni ee la tawaafahayo la saciinhayo aydan noqonaya min almawaatini goobihiiba ayay ka mid yihiin almutasafati ee lagu tilmaamay ama almutasifati ee ku tilmaa almutasafati ee lagu tilmaamay in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Safa iyo marwo marka la saciinhayo in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, marka sacyiga lagu jiro safiya marwa, maa bayna safa walmarwati sacyiga marka lagu jiro in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, athar mawquuf ku ah Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu ayaa ku soo arooray. Athar baa ku soo arooray, waxaana laga dhadhansanhayaa xukmu rafci inuu leeyahay, lianna tashriicu adkaar, adkaarta in la jideeyo oo goob mucayan ah iyo xilli mucayan ah la jideeyo shaarica ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed aharka sayidina Cumar ayaa laga wariyaa oo soo arooray. Aharku waa dhab ahaan wuu sugan yahay, dhahahaya safiya marwo marka la marhayo nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Goobta tobnaad waxaa weeye wacaashiru alamaakini almustaxsana cinda ijtimaaci annaasi bacda alamkina. Wacaashiru alamaakini goobaha midkooda tobnaad almustaxsanati ee la wanaajisanhayay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda ijtimaaci nnaasi weeye dadku meelaha ay ku kulmaan ama dadka kulankooda agtooda weeye, bacda alamkinati fii bacdi alamkinati amkinada iyo goobaha qaybo ka mida ay ku kulmaan. Dadku markay meel ku kulmaan in nabiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam iyaduna waxaa weeye arrin wanaagsan oo qiimo badan weeye. Adilaana ku soo aroortay xadiidka waad garanaysaan, in badanna waad maqasheen, maa jalasa qowmun majlisan uma tafaraquu walam yadkuruu allaha walam yusalluu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa kaana calayhim min allahi tira ayaa soo aroortay. Xadiidka waxaa si qaybo kusii farin ku fasiraysaa tiradaasi waxaa laga wadaa xasra, qoomamo ayaa laga wadaa, ama tabica ayaa laga wadaa, ama nadaamo ayaa laga wadaa. Marka dad meel intay isugu yimaadeen ilaahay dikrigiisa aan samaynin, nebigana aan ku salinin calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasi haddii uu dhaco dadkaasi goobtaas iyadaa way ka qoomamayn doonaan ama way ka shallaayi doonaan baa soo aroortay. Sidaa daraaddeed marka meelaha la isugu yimaado in nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam arrin wanaagsan oo mustaxab oo qiimo badan weeye. Goobtaasi ama goob dikri iyo wacdi iyo lagu hayo ha noqoto, casharo iyo arrimo diineed lagu hayo, ama hadday doonto goob kaloo caadi ah ha noqotee, markii meelaha la isugu yimaado in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam arrin qiimo badan weeye. Goobta 11aad waxaa weeye wain samicta ismahu lmukhtaara fasalli qatcan laa takun muxtaara. Wain samicta haddaad maqashid ismahu nebiga magaciisa haddaad maqashid nebiga almukhtaara ee la doortay, fasalli ku salli qatcan go'naansho ku salli cala nebiyi nebiga ku salli sala allahu calayhi wasalam, laa takun ha noqonin muxtaaran mid wareersan oo nebiga ku salliyin goobta ha noqonin. Nebiga magaciisaba haddaad maqashid calayhi salaatu wasalaam oo dad kale oo sheegahaya ka maqashid ama adiga carabkaagaba uu soo maro, inaad ku sallisid waa arrin lagama maarmaan ah. Waana goobta labaad ee ugu adag baynu nidhi taqriiban markii atashahud alakhiir laga yimaado khilaafka adag uu ku jiro. Goobta labaad ee mawaajibba mise waa mustaxab uu hadalka ugu dheer ka taagan yahay waxaa weeye waa markii nebiga magaciisa la maqla calayhi salaatu wasalaam. Khilaafkuna waxa uu ka imanhayaa waciidka ku soo arooray adkaantiisa weeye, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam heer uu gaadhsiiyey raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, qof waxaa hoogay oo samboodhoobay magacayga agtiisa lagu sheegay kadibna aan igu salliyin. Halkaas ayay culimmadu ka qaateen in ay tahay mashruuc oo weliba waajib ay culimmadu qayb gaadhsiiyeen, lanna culimmada kutubta kabaa'irta a qortay sida Ibnu Xajar Alhaytami oo kale kitaabkiisa Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir taqriiban kabiirada lixdanaad buu ka dhigay in nebiga calayhi salaatu wasalaam intii lagu ag sheego aadan ku salliyin calayhi salaatu wasalaam. Adilada waciidka meelaha laga qaatay adilada kabaa'irtana waadix bay way ku caddahay, lanna waciid baa ku soo arooray adag ka tegitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga tago.
Marka nabiga magaciisa la sheegay in lagu salliyo waa laga maarmaan. Culimada qayb baa waxay dhaheen hal majlis, majliskii marka ugu horreeya haddaad ku sallidid markaasaa waajib ah, inta dambena waxaa weeye mustaxab bay noqonaysaa, lianna waxaa ka dhalan bay dheheen tasalsul ilaa maa laa nihaayata baa ka dhalan bay dheheen, lianna mar kastoo magacii la sheego waa in lagu sii celceliya bay dheheen. Calaa kulli xaalin, intaad awoodid nabiga magaciisa markaad maqashid inaad ku sallidid arrin qiimo badan oo wanaagsan weeye, waciidkaasi aynu uga badbaadna adag ee ku soo arooray. Goobta 12aad waxaa weeye wain faraqta naasikan min talbiya aw istalamta xajaran litalbiya. Wain faraqta markaad ka faaruqday oo dhammaysid, naasikan xaalaad tahay mid acmaashii xajka iyo cumrada la iman haya, min talbiyatin talbiyadii markaad dhammaysid, aw istalamta markaad salaamtid, xajaran xajar aad salaamtid, waa xajarul aswadkiyeedii, litalbiyati ajiibid daraaddeed Ilaahay ama nabiga sala allahu calayhi wasalam awaamirtiisa aad ajiibaysa daraaddeedna aad u samaysid. Labadaa gooboodna waa goormo? Markaad talbiyada dhammaysid aad ka faaruqdid iyo marka aad xajarul aswadka aad salaamaysid, labadaa gooboodna in nabiga lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiid baa ku soo arooray. Labada xadiidba xagga darajo ahaan waxaa weeye daciif weeyaan, waa laga xoog badan yahay. Marka min baabi alisti'naas qofkii salligaa mashruuci ahee guud u qaata waa sidiisa, laakiin waxaa weeye dacfi ahaan baa ku jira. Sida ka soo aroortay aharkana waxaa laga wariyaa Ibnu Cumar baa laga wariyaa in marka uu xajarka uu salaamahayo uu dhihi jiray allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabika wa sunnati nabiyika sala allahu calayhi wasalam, markaasuu salaami jiray. Sidaasaa soo aroortay. Laakiin waxaa weeye axaadiista macruufka ahee laga yaqaano Ibnu Cumar waxaa weeye adiladuna ku soo aroortay marka la salaamahayo xajarul aswadka bismi illaahi allahu akbar, sidaas ayaa macruufa oo adiladu ku soo aroortay. Laakiin waxaa weeye xajarul aswadka marka la salaamahayo iyo marka talbiyada la dhammeeyo labadaba in nabiga lagu saliyo, labada xadiid ee ku soo aroortay waa laba xadiid oo laga xoog badan yahay. Marka min baabi alisti'naas adigoo adiladaa guud qabsanhaya haddaad samaysid waa sideeda, laakiin waxaa weeye iyaga gaar ahaantooda dacfi baa ku jira. Goobta 14aad waxaa weeye, 13aad waxaa weeye, cafwan, goobta 14aad: waman yazur qabra nabiyi alacdami faamur bihi cinda alfariiqi alaclami. Waman yazur ciddii ziyaarata qabra nabiyi, nebiga qabrigiisa ciddii ziyaadisa, nebiga alacdami ee weynaad darajadiisu ay weynayd iyo mansiladiisu sala allahu calayhi wasalama, faamur bihi salli amar, cinda alfariiqi qoladii agtoodana amar, qoladii alaclami ee cilmiga badnayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ziyaaratid ood qabrigiisa ziyaaratid, waxaa mashruuc ah oo mustaxaba nebiga inaad ku sallidid calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku tusinaynaa Muwada'a ama Muwada'a Imaamu Maalik, Ibnu Cumar oo ka soo aroortay radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu oo dhahaya: ra'aytu Cabdallahi bna Cumara yaqifu calaa qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam fayusalli cala annabiy sala allahu calayhi wasalam wayadcuu liabi Bakrin wa Cumara. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dee markaad u tagtid inaad salaamtid oo salli aad ku sallidid ood salaamtid mashruuc weeye, Abubakar iyo Cumarna aad u ducaysid. Iyadana halkaana waxay ka mid tahay goobaha mustaxabka nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Goobta 15aad waxaa weeye qofku markuu suuqa u baxo ama meel loogu yeedho iyadana inuu nebiga ku saliyo waa arrin qiimo badan oo wanaagsan. Wuxuu uhi: walmashyu lisuuqi wa dacwatin yeli qiyaamuhu min nawmatin fi alyeli. Walmashyu socodkii ila suuqi suuqa loo socdo, lisuuqi suuqa loo socdo, iyo wa dacwatin wa ilaa dacwatin dacwo loo socdo, waxbaa lagugu yeedhay, weliimaa lagugu yeedhay, markaad arrintaas samaynaysid inaad nebiga ku sallidid calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye waa arrin wanaagsan oo qiimo badan. Xadiid baana ku soo arooray arrinkaa, Ibnu Abi Xaatim iyo Ibn Abi Shayba ay warinhayaan, Abi Waa'il laga warinhaya ayaana xadiid ku soo arooray arrinkaas sheegahaya. Markaad suuqa u baxdid ama lagu yeedho, jidkaa markaad sii socotid inaad nebiga kusii sallidid calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiid haabit oo sugan. Yeli waxaa la xidhiidha goobta qiyaamuhu ka istaagiddiisa, qiyaamu shakhsi qofku markuu ka istaago, min nawmatin hurdo uu ka istaago, fii alyalin fii leylin habeen alyalin oo madow, waa iska tatimo weeye. Markaad hurdada habeenkii ka soo baraarugtid nebiga inaad ku sallidid calayhi salaatu wasalaam, iyadana waxaa weeye haddaad habeenkii hurdo ka soo baraarugtid inaad nebiga ku sallidid calayhi salaatu wasalaam, iyadana mashruuc iyo mustaxab weeye. Adkaar soo aroortay way jirtaa oo qiimo badan oo man tacaara nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ku soo aroortay, tanna iyadana waa ka mid oo xadiid taabit ah ayaa ku soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu ku baraarujinhayo. Oo waxaa ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yadxaku allahu caza wajalla ilaa rajulayni, rajulin aw rajulun laqiya alcaduwa wahuwa calaa farasin min amhali khayli asxaabih fanhazamuu wahabat, fain qutila istashhad wain baqiya fadalika aladii yadxaku allahu ilayh, warajulun qaama fii jawfi lleyli laa yaclamu bihi axadun. عفوا، ما فيها يا هذاك طيب. وين وليد عيش.
In sha Allahu tacala carabkaynu iska fududaynayna maadaama waqtigu iska kooban yahay. Goobta 17aad waxaa weeye, marka xadiidkaas ayaa iyadana daliil u ah, xadiidkuna xadiid saabit oo sugan weeye. Goobta 17aad waxaa weeye wa cinda khatmin lilkitaabi alakbari, wa cinda khatmin dhammaynta agteeda, lilkitaabi kitaabkii la dhameeyey, kitaabkii alakbari ee weynaa. Qur-aanka marka la dhammeeyo in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waa mashruuc, waxaana laga qaadanhayaa mowtinka ay daliil uga dhigeen. Waxaa mashruuca xilliga in la ducaysto, sida ka soo aroortay aathaar fara badan oo saxaabada iyo taabiciinta ka mid ah inay ducaysan jireen qur-aanka markay dhammeeyaan. Marka duca meeshii ay timaadana salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mashruuc ayuu noqdaa. Goobta 18aad waxaa weeye wa jumcatun cinda aljumuuci alaktari, wa jumcatun jumcada ayaa la jideeyaa iyadana salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama wathaaminu cashara waxaa weeye jumcadii weeye, cinda aljumuuci jamci agtooda ayaana la sunneeyaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, jamci alaktari ee faraha badnaa. Jumcada markii la marhayo, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, salliga nebiga in la badiyo arrin qiimo badan oo wanaagsan weeye. Adilaana ku soo aroortay xasan ahoo haabit ahoo sugan ayaana nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa dadka ku farhayo. Goobta 19aad waxaa weeye waman yaqum min majlisin faqad nudib. Waman yaqum ciddii ka istaagta, min majlisin goob ciddii ka kacda, faqad nudiba waxaa loo sunneeyaa oo loo wanaagsadaa nebiga inuu ku salliyo calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sunneeyaa. Wax marfuuc ah oo athar marfuuca maana arag, Sufyaan Thawri ayaa laga wariyaa inuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad ka kacdaan meelaha goobaha aad fadhidaan aad ka kacdaan nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax athar ahoo marfuuca ama bal xataa saxaabi ah maana arag. Laakiin taqriiban waxaa loo deliishan karaa goobihii aynu soo maraynay markii dadku wa cinda ijtimaaci innaasi bacda alamkina, dadku markay kulmaan nebiga in lagu saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa inuu soo hoosgalo waa dhici kartaa, laakiin daliil gooni oo marka la kaca nebiga saha loogu saliya calayhi salaatu wasalaam oo marfuuca culimmadu inta badan ma sheegaan. Goobta 20aad waxaa weeye kada almuruuru cinda qowmin istuxib. Kada almuruuru maritaanka agtiisii weeye, masjidka la maro, cinda qowmin qole agtood istuxiba waa la sunneeya. Masjidka markaad soo martid maritaanka min alkhaarij aw min addaakhil labada waa muxtamil ayay dhaheen. Xadiid baana ku soo aroortay arrinkaas laga warinhayo Cali bni Abi Taalib, athar Cali bni Abi Taalib laga warinhayo oo waxaa weeye tabar daran ayaa ku soo arooray markaad masjidka soo martaan nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii laga wado idaa marartum bilmasaajidi idaa dakhaltum oo gudaheeda la maro, waxay soo hoosgelaysaa middii hore aynu soo sheegnay bay soo hoosgeli. Haddii laga wado maritaanka masjidka markaad hareertiisa maraysidna waxaa weeye waa mid kale oo mustaqil ah. Calaa kulli xaalin marka masjidka la marahayana atharka Cali baa ku soo arooray. Goobta 21aad waxaa weeye wacinda hamin shidatin faltudafi. Wacinda hamin dhibaatada agteeda iyo murugta agteeda, shidatin iyo washidatin shiddada agteeda, faltudafi ha loo idaafeeyo amaakintii hore ee soo hormartay. Markay qofka dhibaato iyo waxoogaa aad dareentid iyo xaaje iyo baahi iyo dhibaato aad dareentid, waxaa qiimo badan nebiga inaad ku sallidid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidi ee xasanka ee uu taxsiiniyey ayaana arrinkaa ku tusinhaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ninkiis weydiinhaya yaa rasuul Allah, salaadayda intee baan ka dhigaa ee aan salligaaga ka dhigaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku lahaa innii ukthiru salaata calayka fakam ajcalu laka min salaati. Salaadayda oo ducada laga wado, salaada ducada aan ducaysanayay intee baan ka dhigaa salligaaga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nisfi iyo thuluth iyo wasagii lahaa. Markii dambe wasagii lahaa dhammaantood oo dhanba waan ka dhigi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wasagii ku yidhi marka hadalkii ugu dambeeyey idan tukfaa hamaka wayukfaru laka dambuka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa wasagii yidhi haddaad sidaa samaysid oo ducadaada oo dhanba aad salliga nabiga ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam, murugtaadana waa la kaafin. Idan tukfaa hamaka wayukfaru laka dembuka, dembigaagana waa la dhaafi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan dhibaatooyinka iyo xaajada iyo murugtu markay jirto salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qiimo badan yahay. Wa waqti rasmi ismihi almusharafi, nabiga magaciisa marka la qorhayo calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyana iyadana goobaha mustaxabka ah ayaa lagu daray.
Xadiid daciifa ayaana arrinkaa ku soo arooray oo tabar daran. Sida saxiixana waxaa weeye inuusan xadiidkaasi marfuuc ahayn nebiga marka magaciisa la qorhayo in lagu saliyo, laakiin laa shaka arrin qiimo badan weeye, ilaa muxadisiintu ay aad u inkiraan qofku inuu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu qorhayo inuu ka tago salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adig goobtaasna waxay ka mid tahay goobaha nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliya ay mashruuca tahay markii aad magaciisa qoraysid calayhi salaatu wasalaam. Goobta 23aad waxaa weeye wasunna fii majaalisi tacallumi bad'an wa khatman cinda ahli alqalami. Wasunna waxaa la sunneeyaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam fii majaalisi tacallumi, goobaha wax lagu baranhaya, fadhiyada marka laysugu yimaado, bad'an fi lbad'i bilowga iyo wa khatman wa fi lkhatmi dhammaystirka, labadaba waa la sunneeyaa nabiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Cinda ahli alqalami, culimada agtooda ayaana arrinkaa la sunneeyaa. Marka majaalisu tadriis laysugu yimaado in lagu furfurto laguna dhammaystiro waxaa weeye waa arrin mashruuca oo qiimo badan weeye, waa arrin mashruuca oo qiimo badan weeye. Waxaana ku tusinaya aharkii Cumar ibni Cabdilcasiis raximahu allahu tacaala, laakiin daliil marfuuc oo si goona ugu soo arooray ma jiro marka laga tago guud ahaan meelaha la isugu yimaado inay mashruuc tahay in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Goobta 24aad waxaa weeye wa awalu nahaari maca aakhirihi, wa awalu nahaari maalinta awalkeeda, maca aakhirihi aakhirkiisa lala qabo. Maalintu marka ay bilowga tahay iyo marka ay sii daba jeedinaysay dhammaato nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, iyadana waxaa weeye waa arrin mashruuca oo qiimo badan oo wanaagsan weeye. Waxaana loo deliishadaa de xadiidka Abidarda: man sallaa calaya xiina yusbixu cashran wa xiina yumsi cashran adrakatu shafaacati yowma alqiyaama. Waa xadiid hadal uu ku jiro, culimada qaybo ka mida sida Mundirina uu leeyahay laba isnaad buu leeyahay oo mid ka mid a ayaa sugan buu leeyahay oo rijaashiisu ay tiqa yihiin. Adii atarkaas ayaa loo deliishadaa, waana meelaha laga keeno in adkaaru sabax walmasaa lagu daro bacda salaati alfajri iyo bacda salaati almaqribi iyo lagu daro salliga nebiga 10-ka jeer ee hadda arkaysaan adkaarta lagu soo daro, meelaha loo deliishaday ayay ka mid tahay. Marka aroortii iyo maqribkii ama almasaa wasabax in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan 10-kaa jeer ee soo aroortay, arrin qiimo badan oo wanaagsan weeye. Goobta 25aad waxaa weeye caqiba dembin, dembi gadaashi iyadana in lagu saliya. Watushracu waa la suneeyaa asalaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam baa la sunneeyaa caqiba dembin, dembiga gadaashiisa ayaa la sunneeyaa, taa'iban xaaluu yahay qofkii mid toobad keenahaya, lirabbihi ilaa rabbihi, rabbigii u toobad keenahaya. Markaad rabbigaa u toobad keenaysidna waa arrin qiimo badan nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiyaana ku soo arooray dhowra oo waxa weeye hadalle ay ku jirjiraan oo ka mid yahay xadiidka Abi Hurayra, Ibnu Abi Shayba, salluu calaya fa ina asalaata calaya zakaatun lakum, sidaas uu leeyahay. Xadiid xasan bishawaahidi ah weeye, laakiin hadallaa ku jira sidaas oo kale bidabti, laakiin waa arrin qiimo badan oo wanaagsan sidaas laga qaadanhayo aahaartaas hadday doonto dacfi iyo tabardarraanba ha ku jiraan. Goobta 27aad waxaa weeye waraaqibu nikaaxi minhu yutlabu. Waraaqibu nikaaxi, nikaaxa qofkii dalbahayey, jarinhayey, raadinhayey, yutlabu waa laga dalbahayaa, minhu xaggiisa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga dalbahayaa. Waxaa ku soo aroortay Ibnu Cabbaas tafsiirka aayadda markuu waday in Allaha wamalaa'ikatahu ayuu halkaa ku soo arooriyey ahar isaga laga warinhaya Ibnu Cabbaas. Imaamu Shaaficina isaguna saas oo kale fi lummi waa dhahaa: wa axabu ilaya an yuqadima almar'u bayna yaday khidbatihi wa kulli amrin طلبه سوى الخطبة حمد الله عز وجل والثناء عليه, sidaasoo kale uu dhahaa, laakiin wax xadiid oo marfuuca maynaan arag. Aharka Ibnu Cabaas ayaana ugu dhow markaa la samaynhayo khudbatu nikaax in lala yimaado salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iftitaaxa haddii la dhahana dee waxa weye waxay soo hoosgelaysaaba meelihii guud ee mashruuca ay noqonaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Goobta 28aad waxay noqonaysaa cinda alcitaasi bacduhum yastaxsinu. Waa goob daciif oo tabar daran. Markii la hindhisooda nabiga in lagu salliyo ma mashruucba? Waxa weeye waa arrin tabar daran weeyaanoo Ibnu Cumar baa athar aan sugnayn laga soo wariyey. Sida jaadada ahee macruufkee la yaqaanana waxaa weeye in Ibnu Cumar radia Allahu tabaaraka wa tacaala bal uu ku inkiray nin intuu ku akhindhisooday oo alxamdu lilaahi uu yidhi salligana ku daray, inuu ku inkiray buu baaba jirtay oo uu yidhi waxa weeye nebiga saanu ka maqalay waxaa ahayd marka qofku hindhisooda alxamdu lilahi bas inuu dhaho. Sidaa daraaddeed goobtaas iyadaa waa goob laga xoog badan yahay oo nakaaro adagna ay ku jirto, oo waxa weeye xilligaas iyada ah cinda alcitaasi daliilka mashruuca iyo arrinta lala imanhayo waxaa weeye uun xamdalada weeyaan in lala yimaado, sidaas ayaa wanaagsan. Kada alfaraaqu min wuduu'in yuxsinu. Kada alfaraaqu markii laga faaruqo, min wuduu'in weysadii, yuxsinu arrinkaasi, min wuduu'in weyse laga faaruqo, weysadaasoo yuxsinu wanaajinaysa saaxibkeeda. Weysada marka la dhameeyo nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa arrin wanaagsan oo qiimo badan, laakiin xadiidka ku soo arooray ee marfuuc ahee la yaqaano, ziyaadada ku soo aroortay salliga, xadiidka ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sidaa ku soo aroortay, xadiidkaas waxaa weeye sida jaadadii salliga kuma jirta calayhi salaatu wasalaam. Ziyaadada salliga halkaa ku soo aroortayna waa ziyaado laga xoog badan yahay, laakiin waxa weeye bacdu kutub bay ku soo aroortay sidaas werinaysa. Goobta 30aad waxaa weeye wastasxabuu cinda dukhuuli almanzili. Wastasxabuu salligii nabiga waxay isla saaxiibeen cinda dukhuuli almanzili, guriga markaad gelaysa, ama kaaga ha noqdo ama ku kala ha noqdo, guryaha markii la gelahayo iyadana waxaa weeye waa soo aroortay in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ku soo aroorayna waxaa weeye waa xadiid taqriiban dacfi uu ku jiro, waa xadiid dacfi uu ku jiro oo laga xoog badan yahay.
Bi hadihi munaasaba ama goobta iyada markii guriga la galay in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas laga xoog badan yahay ayaa ku soo arooray. Goobta 31aad waxaa weeye wa mawطini aladkaari qabla araxali, wa mawطini aladkaari, goobaha Ilaahay lagu xusahaya, qabla araxali, intaan goobaha laga tegin nebiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaduna qiimo badan oo wanaagsan. Iyadana waxaa weeye xadiid baa ku soo arooray, asalkiisu fii saxiixi Muslim ku jiro, laakiin ziyaadadaasi dacfi uu ku jiro. Laakiin waxa weeye waxaa loo weheshanhayaa guud ahaan meelaha la isugu yimaado in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Tii aynu soo maraynay ayay soo hoosgelaysaa laftirkeedu. Goobta 30aad ee nabiga in lagu saliya mashruuc ay tahay waxaa weeye wa mithluhu nisyaanu cinda almadani, markaad wax halmaantid nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid athar baa sidaa ku soo arooray, laakiin atharkaasi waa munkar, atharkaasi waa munkar. Idaa nasiitum shay-an fasalluu calaya tadkuruhu in sha Allah, atharkaasi waxaa weeye waa athar munkara, sidaa daraaddeed ixtijaaj ahaan uma suubado. Marka Abu Muusa Almadini unbaa soo arooriyey, laakiin waa laga xoog badan yahay goob ahaanta. Sidaa daraaddeed meeshu hadday nakaaro iyo wadci gaadho, waxaa weeye dee waxaa weeye ixtijaaj ma laha xataa fii fadaa'il alacmaal. Sidaa daraaddeed goobtani waa goob sidaas ah. Goobta 33aad ee goobaha nebiga lagu saliya waxaa ka mid ah waxaa weye calayhi salaatu wasalaam waxaajatun, baahi xalla degtay calaa Cabdilghani, allihii haniga ahaa addoonkiisii baahi markay ku degta nabiga inuu ku saliya calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa mashruuca, waa arrin qiimo badan. Waxaanaba uu daliil ah taynu hadda soo maraynay aynu arkaynay idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dembuka, taas ayaaba ka mid ah. Goobta 40 iyo taqriiban soddonaad waxaa weeye wastaxsanuu cinda taniini aluduni. Goobtaasi waxaa weeye waa goob iyadana xadiidkeedu munkar iyo wadci uu u dhexeeyo. Dhegtu markay dananto ama dhawaaqda nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, aharka dhahaaya iyo xadiid kasta oo cinda taniini aludun ku soo arooray waxaa weeye arrin sugan ma aha, nakaare iyo wadci ayaana ku jira. Sidaa daraaddeed goobtaas waxaa weeye goob muhiim ah ma aha. Goobta 35aad waxaa weeye adbaari fardin min cumuumi almu'mini, salaadda markii la tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna iyadana mawaatinta wuu ku daray, laakiin xadiidka ku soo arooray atarka ku soo arooray waa laga xoog badan yahay. Tabaraani baa fi lkabiir can Abi Umaamata Albaahili ka warinhaya, laakiin waxaa weeye waa laga xoog badan yahay oo waa arrin culus oo laga xoog badan yahay. Salligaasina xataa haddii mashruuciyadiisa la qaato, salligii lala dhawaaqi jiray ma ahe kor loo qaadahay, salligii lala dhawaaqahay ma aha biitifaaqin, kaasi mustaxab ma aha, laakiin waxaa weeye naf ahaantaada aad ugu salinaysid weeye. Lianna salaada iyo adkaarta iyo dacwaadka dhammaanteed, gaar ahaan madhabkeenna xataa Shaaficiga ah, adkaaru salawaat oo dhan taqriiban iyo ducada oo dhan laba asal oo waaweyn bay leeyihiin oo ah alisraaru cadamu aljahri iyo alinfiraad. Adkaarta salaadda ku soo aroortay oo dhan taqriiban, bacda salaadda markii laga baxo adkaarta ku soo aroortay oo dhan, waxay qabaan madhabu Shaafici, asalna u ah min imaami Shaafici taqriiban ilaa aakhiri asxaabi almadhab, waxay qabaan in ducadaasi siri ay tahay, xagga kalena infiraad ay tahay oo qof kasta goonidiisa u ducaysto. Labada asalba madhabkaa ku qotoma. Imaamu Shaafici hal mar baa kor loo qaadi buu yidhio, markay dadku juhalo yihiin oo ina aqoonin baa ducada maalmo oo kor u qaadi buu yidhio, adkaarta uu dadka maqashiinoo markay maqlaan ay bartaanna hoos buu u dhigi buu yidhi, kadibna qof kasta meeshiisu ku ducaysa. Marka taas iyada waa sidaas, laakiin tan uu ka hadlahayo waxaa weeye gaar ahaantaada inaad nabiga ugu sallida calayhi salaatu wasalaam. Goobta 36aad waxaa ka mid ah wahal tusanu cinda dabxi nacami ikhtalafat andaaruhum fi laslami faاkhtaara fi istixbaabihi alimaamu wacaksuhu Nucmaanuna alhumaamu. Wahal tusanu, ma la sunneeyaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda dabxi nacami, nicmoolooda marka la gowracahayo? Ikhtalafat, way iskhilaaftay, andaaruhum, aaraadoodu way iskhilaaftay, fi laslami, sida qiimaha badan ee nabadgelyada badan. Faاkhtaara fi istixbaabihi, inay arrinkaasi mustaxab yahay waxaa doorto oo bannaan yahay alimaamu Imaamu Shaafici, wa cagsuhu, cagsigiisana waxaa ku tegey Nucmaanuna alhumaamu, alimaam Abu Xaniifa ku tegey. Walxambali, Imaamu Xambalna qowlaani, laba qowl baa lahu isaga ugu sugan fiiha fi lmas'alati, mas'alada, fakhud qaada biha iyada min hayri maa nuqsaanin, min hayri nuqsaanin. Masale waxaa jirta ah dhahaysa ah nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam markii la gowracayo ma mustaxaba mise mustaxab ma aha? Bilitifaaq daliilka mashruuci ee la ogyahay waxaa weeye nabiga alayhi markii wax la gowracayo in Ilaahay ismigiisa lala yimaado subxaanahu wa tacaala. Laakiin arrinkaasi mustaxab miyuu noqon in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi meeshan dikri mustaqil ah ma aha salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofkii la yimaada maadaama mutlaqu salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ay mashruuc tahay, wax dhiba ma laha buu yidhi. Imaam Abu Xaniifana wuu fogeeyo, wuxuu yidhi meelaha wax lagu gowracahayo waxaa weeye waa Ilaahay baa loo waxidhayaa, waxaa weeye Ilaahay baa wax magaciisa lagu gowracaa, saa daraaddeed iihaan baa ka dhalan ee meelaha wax lagu gowracahayo salliga nebiga ayaan lala imanine, Ilaahay ismigiisa bes ah lagu gaabsado. Imaamu Axmed bin Xambalna laba qowl ayaa ka soo aroorto, labadaba laga warinhaya. Aqwaasha kale waxaad ku arkaysaan kutubta fiqiga ayaad ku arkaysaan. Goobta 37aad taqriiban waxaa weeye waxgayri fardin xiinama smuhu dukir wahakada can Xambaliyin uhir. Salaad sunna adoo ku jira, salaad sunna adoo ku jira haddaad nebiga magaciisa maqasho calayhi salaatu wasalaam, ma ku sallin mise ku sallin maysi? Salaad sunna aad ku jirtaa waxaa asal ahayd oo mashruuc ahaa qofkii magacayga maqla deedna aan ugu sallinin ba ahayd, ma lagu sallin mise lagu sallin maayo?
Xanaabilada ayaa qabta, Imaamu Axmed laga soo bilaabo taqriiban iyo aimo taabiciinta ka mid a, salaaddu hadday sunno tahayna waajib ahayn inaad nebiga magaciisa haddaad maqashid aad ku sallinayso. Shaaficiyadu waxay qabtaa maya, salaaddu ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto ee intidaamka salaadda la ilaalinayo, magaca nebiga haddaad maqashid xataa sunno hadday tahay ku sallin maysid. Sidaas ayay qariraan sida muctamadka ah ee asalka ah. Marka taasna masaladaasna sidaas oo kale weeye. Wagayri fardin, farad hayrkii, xiinamaa goortii ismuhu nebiga magaciisa dukira la sheego, ayadana waa la sunneeyaa. Wahaakadaa sidaasaa can xambaliyin, xambali uhira laga soo raray oo Imaamu Axmed ah. Goobta 38aad waxaa weeye: man lam yakun ciddayna ahanin fii beytihi gurigiisa maa yunfiqu wuxuu bixiyo, falyalzami salaata, salaadda ha laazimo, fahiya salaaddii tushriqu way ifinaysaa. Macnihii fii maqaami sadaqa ayay mararka qaarkood kuu qumaysaa. Waxaad la baxday haddaad weydid, waxaa weeye salliga nabiga la imo calayhi salaatu wasalaam, sadaqa ayay kuu noqonaysaa. Oo xadiid Ibnu Xibbaan iyo xaakimkuba ay saxiixinhayaan oo labadeeda saxiix ay ku soo arooriyeen ayaa arrinkaa sheegahaya. Goobta 39aad: wa sunna waqta nawmi cinda albaaqiri, wakhtiga lasii seexanhaya in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid ay dhaheen waxaa weeye waa marfuuc baa ku soo arooray, laakiin xadiidkaasi marfuuc ma aha. Sida saxdaana waxaa weeye wuxuu ku dul egyahay Moxamed ibnu Cali ibn Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib oo loo yaqaano Abu Jacfar Albaaqir loo yaqaano ayuu ku dul egyahay oo taabic ahaa, laakiin waxaa weeye marfuuc ma aha marka la seexanhayo inuu ku soo arooray daliil nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Goobta 40aad waxaa weeye wabad'i dii baalin badaa fabaadiri, hawl muhima markaad bilaabaysa nabiga inaad ku sallida calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa mustaxab, waa qiimo badan tahay. Xadiidka ku soo arooray waa xadiis taqriiban culimmada muxadisiinta ay isku waafaqsan yihiin inuu xadiid yahay aan tabar lahayn. Kullu kalaamin laa yudkaru allahu fiihi fayubda'a bisalaati bihi wa bisalaati calaya fahuwa aqtacu. Xadiidkaas weeye, xataa isagoon salliga ku jirin buuba tabar darnaa. Saa daraaddeed waxaa weeye xadiid tabar badan ma aha, laakiin guud ahaan marka howlaha muhimka ah la bilaabanhayo, maadaama basmalada iyo xamdalada lagu bilaabo, halkaas ayay soo hoosgelaysaa. Laakiin bitaxdiid mar kasta oo wax la bilaabanhayo in salligana lagu bilaabo, waxaa weeye aharkaa ku soo arooray waa athar laga xoog badan yahay weeyaan oo aad u hooseeya weeye. Goobta ugu dambaysa 41aad waxaa weeye: wa fii salaati alciidi bacdun yanqulu can cadadin min asixaabi yakmulu. Salaadaha ciidda ah takbiiraadka dhexdooda nebiga in lagu saliya, maa bayna takbiiratayn, salaadaha Allahu akbar marka ciidda la leeyahay in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, halkaasna waxaa weeye daliil baa ku soo arooray. Wa fii salaati alciidi, salaada ciidda, bacdun bar yanqulu waa soo rarhayaa, can cadadin tiro ayuu ka soo rarhayaa, min asixaabi saxaabada ka mid a ayuu ka soo rarhayaa. Saxaabadaas waxaa weeye taqriiban Abu Muusa Alashcari iyo Xudayfa iyo Ibnu Mascuud ayaa aharkaa laga warinhayaa, isnaadkiisuna wuu sugan yahay. Waxaana soo saarahaya Ismaaciil ibn Isxaaq baa fii fadaa'ili salaad ku soo saarahaya inay isaga markhaati kaceen saddexdooduba in takbiiraadka dhexdooda nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Waman araada, ciddii doonaysa asharxa, faahfaahin iyo dheeraad amaakinta 41ka aynu soo sheegnay faahfaahintooda iyo adiladooda iyo madaahibta culimmada muslimiinta ee ku jirta ciddii doonaysa, falyatalic, ha mutaalaceeyo, ha fiiriyo, cala aljilaa'i, kitaabka Ibnulqayim ee Jilaa ulafhaam ha fiiriyo, yaqtanici wuu qanciye, ha fiiriyo. Walxamdu mahad lillahi, ilahay bay u sugnaatay. Musalliyan xaalu yahay mid ku salinhaya calaa Muxamadin Muxamed, musalliyan xaalaan ahay mid ku salinhaya calaa Muxamadin Muxamed waaalihi aalkiisana ha ahaato, waman talaa ciddii raacdayna ha ahaato. 41kii goobood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliya ay mashruuca ahayd ama mustaxabka ahayd ama waajibka mararka qaarkood ay gaadhaysay, 41ka goobood weeye. Ee taqriiban dhowr ka mid a, saddex meelood markii laga tago inuu nidhi atarkooda nakaare iyo wadci baa ku jira, taqriiban 38da kale waxaa weeye ama aathaar sugan baa ku soo aroortay ama aathaar waxoogaa kabmaysa ayaa ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed insha Allahu tabaaraka wa tacala inaynu ku dadaalno waa laga maarmaan. Sida aynu soo sheegnay, salliga siiqada ibraahimiyada ah ee allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin ilaa aakhirihaana in lagu dadaalo si loo hubsado in fadaa'ishii ku soo aroortay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam loo helo waa laga maarmaan, oo lagu dadaalo qaabkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu baray. Wixii aynu saxnay Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteed haynagu anfaco, wixii aynu khaladnayna Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna garab mariyo, dembigiisana Allah inoo dhaafo. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.